Xiisad ayaa ka soo cusboonaatay xadka ay wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo isku khilaafsan yihiin dhulka ku habboon beeralayda deegaanka Faqash oo dhaca soodinta ay wadaagaan labadan dal. Xukuumadda dalka Suudaan ayaa ku soo baabushay ciidamo dhinaca bari xadka la leedahay Itoobiya, halkaasoo isku dhaceen maalintii Salaasada ciidamada Suudaan ku sugan xadka iyo ciidamada maleeshiyada Itoobiyana. Warbaahinta xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in maanta in markii ciidamadooda xadka halkaasi ku soo weeraray ciidamo Itoobiyana, isla markaasina khasaare loo geystay kusoo daabushay ciidamo xoojina. Ciidamadu waxay ku sii siqayeen jidda hore deegaanka Faqasha si ay dib ugu qabsadaan dhulka la xadka, isla markaasna fadhiisimo saldhigyo uga dhigtaan xadadka caalamiga ee. Waxaa sidaasi tiri wakaaladda wararka ee Suudaan ee loo soo gaabiyo SUNA. Wakaaladda wararka ee Suudaan ayaa intaasi ku dartay in weerarkani dhacay halka ka dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay, xilli habeenimo ay ku soo qaaday ciidamada Itoobiyaanka iyo maleeshiyada ay sheegeen inay ku masugan yihiin. Xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in lagu dilay afar ka mid ah askarta xadka ilaalinaysa, isla markaasina in tiro ay ku dhowaada soodintaasi loo geystay dhaawacyo. Ciidamada Suudaan ayaa lasoo dhabay xuduudda dhanka bari ee la wadaagta dalka Itoobiya, gaar ahaan Faqasha oo ah deegaan ku fiican dhanka beeraleyda. Dadka deegaankan ayaa ah dad beeraley ah u dhashay waddanka Itoobiya. Deegaanka ayaa ah mid toddobaadyadii ugu dambeeyay ka soo cusboonaanaysa khilaaf la xidhiidha lahaanshaha dhulka oo labada dhinac hore ugu muransan yihiin.